Maayo Ilaahay mahadiye. Waxaan kaga duwannahay walaalaha koonfureed ee isku midka ahayn, nabaddaan kaga duwannahay. Nabaddaas yaan ku caanamaalnay oo dowlad ku dhisannay oo waxaan ku nahay magaalada Xariirad. Anigu waxay u dambeysay, ma garanay sanadaha igu dambeysay, magaala iyadoo jirin ba oo baabuurta iska dhaafto, dhowr iyo kontomaadka igu dambeysay ama 60kii ay igu dambeysay. Waa Ilaahay mahadii, magaalo ballaadhan oo imkaaniyaadkii magaalada ahaan jirta leh, nal leh, biyo leh. Waa wax yaa lagu mahadnaqo. Magaalada qaarkood, Hargeysa aan joogno, tuush laguma maydho, tuush laguma maydho. Nar 24 saacadood ah yaa halkay jira, tuushkii baa jiro, biyo kuma dhis. Waa nimca Ilaahayna siiyey inaan ku mahadnaqno wey, aan ku shukrino. Wixii dhacay way dhaceen, maxaa u dhaceen lama odhan. Shaydaankaa waxaan keeno mas-uul ka ah, shaydaanka ayaa abaanduula ka ah nabadgelyo xumida. Isagaa waxayna tusaya waxaana jirin. Dhulkan Ilaahay qof walba, cid walba inbuu ku beeray. Waxaa la yidhahdaa jaarnimada lama doorto, Ilaahay baa ku doora. Hadduu jaarka dooranayo, reer Geediyo reer Dubay kala guuri lahaayeen. Waa hubaantaasi inay kala guuri lahaayeen. Anuu jaarka baa noqotay, iga tag, xaggee guuraysaa? Halkaasaan tegaya, jaar wanaagsan baan raadsanaya. Jaarka Ilaahay baa doora. Ilaahay noo nagu imtixaamaya inaad jaar fiican noqotiin, inaad isdhexgelisiin, inaad walaal noqotiin baa la rabaa. Ina kii niido xumaada kale soo jeediya laga rabaa. Reer galbeedkeenna, dadka barigu inagu sheegaan dad nabad jecel, dad qabow. Xabaddan qoriga weyn kuma aqoon waagi hore, bilaabiyo waran iyo waxaan isu qaadan mooyaan, xabad ma dhici jir dhulkeenna. Anu waxaan garanayaa Boorame 69kii doorashadii horreysay yaa Allah waxaa marxuum ninka in Cabdi Xasan Buuni yaa qori siitay, qori xabad ka riday meel. Beriga dadku qoriga ma aqoon ba. Isaga waxaa nin dibitaantii qoriga ruqsad buu haystay. Qorigu wuxuu soo galay dagaalkii Xabashida kadib yuu inoo yimi. Markaa dadkeenu dad nabadeed bay ahaayeen, lagu tilmaamo waa nabad, waa Ciise, waa nabad, waa Sfaro, waa nabad. Barigaa markaa tagnana isku mid baa wanahay. Ciise oo gada guursi aa la odhan jiray, Isaaq way nama kala yaqaanaanba. Dad isku mid oo walaala ah oo isu dhalay oo isku afa oo isku luqada oo isku laajada yaan ahayn. Balaayna kala qaado, inoo kala sheegtay Ciise Samro inoo kala sheegtay. Anu waxaan inu reer Nuuraan lahay, sukii sheegay dilaan ka yimid halkan. Haddaan imidna waa magaaladaydii. Ismalihi cid baa qariib ku tahay, ismalihi see adeertay waan ku dhashay, qariib kuma yihi. Sidaa darteed waxaan leeyahay dad walaalaad tihiin, dad wax isku aad tihiin. Wixii dhacay way dhaceen, waana la bogsiiyaa. Maalin dhaweyto bis oo wiigii saddexaad ahaa, laba beelood ba islaayey oo Habar Jecliyo Habaryoonisa, lix bay kala dileen iyo lix dhaawaca. 7 cishaa lagu dhawey, 7 cisho keliya yaa lagu dhawey. Inaguna intay meesha socotay dilkana socday waan garanay inta biloodii. Marka inaku waxaad moodaa in dhimashada iyo nabadayntu wax culus inagu tahay. Maaha wax culus inagu maaha. Dhimasho, dhiiggu horta waa xaaraanba. Qof qof dila waa xaaraan, abaalkiisuna waa naar. Sida naarta aan ugu badbaadno, sidaan horumarka iyo istiqlaalka aan haysano, magaalada kala qoqoban tahay in la qoqobnaato, in dadku isdhex galo, dad ay hela weeyaan. Inaan kala yidhahdo maaha. Meesha halka laga sheegay muxuu ahaa magacayga? Beriishka lagu sheegay, magaca lagu sheegay Mariga Gaza. Waa kii Yuhuudda iyo udhexeeyey iyo Falastiiniyiinta. Ilaahay kaa nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo in marka Gaza ay Xariirad yeelato, Ilaahay nagama dhigo. Marka waxaan nagu talinayna oo leenahay xukuumaddu nabadday jeceshahay, guurtidii baa fadhida, odayaashii baa fadhiya. Waxay u danaynaysaa waa maxa? Hadday nabadi jirin, xukuumadina ma jirayso, dowladina ma jirayso, inaguna ma jiraysiin. Odayaashii hashala ka soo boqoolay ee habeen hore lagu lahaday telefoonka ee aqbalay.
Ilaahay baa naga saray, duco ayaa nagaga dhacday runtii, duco ayaa nagaga dhacday. Masaafada inta adag soo baxay, jimcaha dibada soo baxayna waktigii ku yimid, kuwa Boorama ka yimid sidaasi leeg, waxaa intaasoo dhan loo soo gurmaday, kuwa Hargeysa ka yimid. Xariirad inay nabad ka dhacdo yaa la rabaa. Sidaa darteed hadalka badin mayne, waxaan maanta niga rabnaa oo inii soo jeedinaynaa oo inagu amraynaa nabadda ay qaadatiin oo u dhaaratiin weliba. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Maanta usii dhicin wixii uu dhintay way dhinteen. Ninowna ha ku farxin dhibaatadii dhacday, adaa sarreeya iyo adaa sarreeya, midowna ha ku farxin. Waxaad ku faraxdaa in maanta ay nabadi kow laga bilaabo ay tahay kow, waayo dee labadiis dhale baa tihiin, isku abtigaa tihiin, isku oodaad haydeen. De maanta in laydin baryo oo layidhaha war nabadda xidha, war nabadda keena, dee maahayna inaad idinku marka horeba nabadda keentaan ood isku timaadaan ba. Nin walba nin baa dhalay, aabtigii baa halka fadhiya, halkaana sidigii baa fadhiya, halkaana inabtigii baa fadhiya. Idinkaa ahaydba inaad marka horeba isku timaadaan oo isku keentaan. Ilaahayse wuxuu ka dhigay in maanta annagu aan idinka dalbadno nabaddii oo aan idinka codsanno nabaddii. Waxaan aada idinka rajaynaya maanta nin guul gaadhayaa ma jiro. Berina kana ka dhiman, saa dambana kanuu ka dhiman, saa kun kanuu ka dhiman, saa waa dee waa madasha markaa geedaad harsataan baa waayi doontaa. Nin ku farxayaana ma jiro. Ninka ku farxaaya isagunbay qabsataa. Berbere annagoo joogna ayuu yidhi nin, wuxuu yidhi berigii dagaalka sokay ka dhacay ayaa wuxuu yidhi tan nimaan ku dilo iyo nimaan iiga taga mooye, wallahi maanan nabad joogay. Xabaddii ugu horreysay anugoo ag taagan bay ku dhacday. Ninka dee xumaanta doondoonaay ee xumaanta raadiyaay isagay qabsata. Rag baa jira shaydaana ah oo durmaanka garaaca, talo ayay yidhaahdaa oo waxaa shuba, ogaada oo way qabsan doontaa, ama masaqaniino ama waxay doontaa, kaasun bay qabsan doontaa. Kibirkana Ilaahay wuu nacay, isweynayntana Ilaahay wuu nacay. Nin ninka weyn, nin ninka xoog weyne ma jiro. War waxaan idin leeyahay u soo kala badiya inaad nabadda walaaladiin ku horseedaan labadiina beelood. Nin baad yidhi waa Burco, soo Burco ma ahayn, wallahi inay nabad dhacayn buu yidhi, ilaa kabaha reer hebel qaadaan, afka ku qaadaan. Kabtii buu soo saaro, uu qaado, haddii nabad lagu helayo anigaa ku qaaday. Waa taariikh jirta. Marka waxaan ilaahay hadalkayga kusoo koobaya oo wasiirka na guddoominayay baan uga baxayaa hadalkee. Waxaan hadalkay kusoo koobinayaa maanta wejiga aan halkaa idinka aragno iyaad billad ku leedihin.
Ka nimi Boorama, Zaylac, waxaynu u kala nimina koo magacyo kala sidana, reer Dudub, reer Geedi, wasiirada, guurtida, bilayska, qolada warbaahinta. Imanka waxaynu nahay qoladii madasha fadhiday, wax keliya nahay moota ee la sugaayey, ee nabad laga doonaayey, ee ahaalu cuquulka ahaa. Aan qoladii shalayto dhacday, dee qoladaas waa qoladii gacanta fududayd. Maalina gacanta fudud baa talisa, maalina gacanta degan iyo miyirka. Maanta waa miyirkii. Intaynan mid baynu nahay. Golaha aynu maanta soo gallay, berrito golahaas inuu noqdo golo mid ah, caqli midaysan, odayaal midaysan, iyo inakoo ah reer Xariirad. Awal horeba reer Xariirad waynu nahay, inaynu noqono reer Xariirad. Intiinii deganeydna reer Xariirad noqotaan, intayadii idiin nimina aanu reer Xariirad noqonno. Waayo magac iyo sharaf baa cid kastaba u jira. Ilahayna wuxuu ka helayaa jazaa iyo abaalmarin buu ka helayaa haddii halkan nabad laga helo. Waana insha Allahu tacala waan rajaynayaa inaan wacdi iyo waano fara badan idiin gallan maayo. Waxa weeyaan maanta golahan aad timaadeen baa muujinaysa inaynu doonaysaan inaynu nabad meeshan ka dhalino. Qur-aankuna wuxuu sheegay: laa khayra fi kathiirin min najwaakum ilaa man amara bimacruufin aw bisadaqatin aw biislaaxin bayna annaas. Waa kan maanta u fadhino.
Haddana Qur-aanku wuxuu inoo sheegay uu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Inaad isu garataan ee ma aha inaanu nidhaahno wuxuu dhinac waliba ama khalad ha yeela ama saxay noqda, wixii uu reer hebel yidhaahda ee ka goda ee ku goda. Waxaa kaloo laynagu yidhi oo nabigiina yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." U gargaar walaalkaa hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay. Markaa waxaa la yidhi: "Nebi Allow, see baan u gargaar garanay markuu madluumka yahay, markuu daalimka yahay si aan ugu gargaaray?" Waxaa la yidhi: waxa uu dulmiga ku galay ka qabo. Wanaagna maalintee baa la helaa? Maalinta wanaag la helaa waxa weeye wuu jiraa ninka gacanta fudud, wuu jiraa. Dareenka qabyaaladuna weligii wuu jiraya, dilna wuu dhacaa. Goor buu wanaag dhacaa? Waxaa la helaa marka Muuse oo kale oo aabba ah aw yimaado ila war waxaana waynu ku khaldannahay, waxaana waynu ku saxsannahay, ama au yimaado Cilmi, aw Cilmi yidhaahdo. Marka la helo labadaa, la waayi maayo gacan fudud iyo tala fudud iyo xabad baxsata iyo midi dhacda iyo khalad yimaada iyo xumaanta. Weligii caalamku intuu jiro shaydaankaas u jiraya se, laakiin maxaa lagu badbaadaa? Cilmi iyo Muusun baa lagu badbaadaa oo odhanaya: waar innakuna intaasaynu ku khaldannahay, intaana waa laynaga khaldan yahay. Haddii Cilmi iyo Muuse la waayo oo yidhahdaan wax kastaba innagaa ku saxsan, waa marka dhibaato u dhacaysa. Maanta waxa weeye markaan Cilmi iyo Muuse leeyahay, waa inteynanu waa ku wada jirnaa, waa kusoo halqabsanayaa. Intaanu Cilmi iyo Muuseynu maanta nahay. Maalintii ay joogeen qoladii kale waynu soo dhaafnay. Marka maanta taladeenu waxa weeye innakoo mid ah labayn mayne, aynu sidii aynu nabad Xariirad iyo Somaliland iyo ummadda uga dhalin lahayn aanu falowgeed qabanno. Waxaana soo diray wafdi baanu nahay wasiiraha iyo gole guurtida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana soo diray, mar horena wufuud badan buu soo diray. Waxa fariintiisu ahayd: ha ka imanina halkaa ilaa nabad aad ka gaadhaan. Idinkuna haddaad tihiin odayaasha iyo ahlu cuquulka, waa garateen oo sidaa u ajiibteen, aa meelaha fogfog uga timaadeen. Way noo muuqataa inaydu nabaddii aydu xidheen. Ilaahay ha inoo fududeeyo hawsha, wuu inoo fududaynaya insha Allahu tacaala. Halkan insha Allahu tacaala waxaynu kaga bixi doonaa inakoo gacmaha iswada haysana, inakoo mid keliya, magaceenna iyo odhaahdeenna aanay ahayn. Hadda wixii ka dambaysa waynu nahay abtirsiimaysa, laakiin litacaarafu un baynu nidhi. Hadda waxa weye degaan Xariirad baynu nahay, Dudub iyo Geedi waynu meel baynu dhiganaynaa. Waxaynu nahay inakoo walaalo mid ah. Waxaa inoo soo arrinka muhiimka ah ee nuxurkiisa ah waxaa sheegi doona guddoomiyaha xubnaha guurtida.
Raxmaan raxiim. Nabadi markay ka dhacdo meeshii dhibaata ka jirta, Somaliland waxay ku tahay fin, fin bay ku tahay. Xariirad beryahan dee hadal baa ka jiray dhibaato ah. Waxaanu leenahay oo aynu isugu nimi oo nin waliba sheegaya waano iyo waxu sheeg, nabadi inay dhalato oo nabaddii aynu unugno oo Xariirad Ilaahay ku soo celiyo nabaddii ahayd iyo walaaltinimadii ahayd ay ahayd Ilaahay ku soo celiyo. Annagu magaalada dee waanu joognay, waanu eegnay. Magaaladu maaha tii dagaal ka dhex dhici lahaa. Magaaladu waa wiil iyo walaashii. Markaanu eegnay, wiil iyo walaashii weeyaan. Dad caynkaasoo isdhalay oo isku ehela ayaa meesha ku nool. Dadka caynkaasina inay colaatamaan waa wax ka xaaraan oo aan habboonayn sinaba. Waxaanu leenahay horraysa iyo dambaysa waxaanu la doonaynaa Xariirad nabad waarta inay hesho yaanu la doonaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa nabad waarta in Xariirad laga helo oo finkaa ku taagan Somaliland Ilaahay baabi'iyo. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Odayaasha way saragnay, wax badan baanu saragnay. Wanaag iyo sharaf iyo rag nabad doonaya yay ahaayeenoo noogu muuqanayay. Ragga halkan fadhiya dee dhowr jeeroo horaanu kulanay, kuwa xagga fog ka yimi iyo qolada dhowba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nabadda aad doonaysaan ee aanu doonayno ee Somaliland doonayso in Ilaahay ina wada garansiiyo oo maanta aynu ku kala tagno nabad waarta oo Xariirad aan wax dambe oo laga soo sheegin. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Hadalkii waa la yidhi, waana la odhan doonaa oo maxaanku idhaa waqtiba inoo hadhay.
Oo maalmaha inoo hadhay hawl baa inoo bilaabantay. Hawshii maanta intaasaan ku dhaafaya. Waxaan gelayaa, maxaanku idhaahdaa, ee aynu bilaabaynaa dhaarteennii iyo hawsheenna sidaynoo wadayno. Waxaynu wadaynaa, waannu idiin sheegnay, koob min 11 xubnood baa halkaa imanaya oo labalaba u imanaya oo dhaaranaya oo u dhaaranaya. Nin waliba reerku ka soo jeeday yuu u dhaaranaya inuu nabad ugu howlgelayo, ku shaqaynayo, wixii khalad iyo khalkhal ka wadana uu qabanayo intay taalkiisa ah. Taasi markay dhacdana wax kalaynu isfaraynaa. Waxaynu isfaraynaa aaskii ina keentaan oo ku howlgashaan. Aasku waa min $1,000, waa $1,000 aasku. Waxaana la keenayaa berri 9-kaa la keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi markay dhacda aaska aynu qabannana, waxaynu gelaynaa dacwaddii wixii intay isu sheeganayseen baa aas u soo fadhiisanaysa. Min 11-kaas baa u soo fadhiisanaya. Waxa nin baa noqonaya ninkii hadalka loo dhiibanayay. Raggu waxa nin baa loo dhiibanaya iyo laba kaaliye oo hareeraa ka jooga oo wax la toosiya ayaa hadli doona. Hal nina baa loo yara oo ninka hadlaya oo reerka iyo wuxuu tabanayo iyo wuxuu sheeganaya ka kale ka sheeganayo ayuu sheegi doonaa. Labana nin walba laba kalena way ku lifaaqsantahay oo la taliyayaashiisa. Sidaasaynu ayaduna berrito marka aaska keentaan, ayadana waxaa loo soo diyaargaroobaya oo ay noqonaysa ilaashataan oo aan dad meel haddee wax yari dhacaan, maxay waxaa soo dhacaan idina odhan mayso, waxbaa dhacaya oo goor walba dee qadarka Ilaahay bay ku dhacayaan. Inaa idinku isu timaadaan oo dhammaysataan oo aan dad meel fog ka yimi idiin iman oo aan dawladi idiin iman. Qoladan wasiiradu sheegayeen, annagoo halkan fadhinaa kiis ku dhacay, halkaa annagoo fadhinuu dhacay, lixna waa dhimatay, dhaawacna badanna waa jire, ilaa 10 buu ahaa baan filaya. 4 maalmood bay ku dhammaatay hawshaas. Yaa dhameeyey? Labadii reer. Dadkii kale culays buu saaro, waa loo tegay, dawlad iyo ummadda oo dhammi way u tagtay oo xoog baa la saaray, laakiin ayagiiba isku gadaamoo yidhi waar annagaa hawsheeda qabsanayna, hawshayda annagaa qabsanayna. Ayadoo la fadhiyaabay qabsadeen. Balaayo dambe kama dhicin. Waa wada joogaan ayadoo dawladdu la joogto oo loo dhan yahay bay gamcaa is wada qabsadeen. Sidii naasay dhaleeye ahaayeen oo dad isdhalay ahaayeen oo isku wada xidhan. Dee waxay arkeen inaanay isbedeli karin dee qadar Ilaahay dhacay. Walaalayaal, sidaasoo kalea laydinka doonayaayo laydinka rabaa. Annaga rag baa galbeedkiina nooga iman jiray halkaa, arrimahan oo kale aanu wada geli jirray oo guurtiday nala ahaayeen. Waxay noo sheegi jireen in maxaanku idhaahdaayey, annagu reer galbeed haddaanu nahay bay odhan jireen, marka nin qalad sameeyo ee dildhaco, ninku intuu xagga sare shaar.